Waxaa goordhaweed lagu soo gabagabeeyey garoonka Volcano ee xerada qaxootiga Dhagaxley ciyaar kubadda cagta oo u dhexeysay 32 kooxood, waxaana ugu dambeyntii isku soo wada haray oo finalkii ku wada ciyaaray garoonkaasi Volcano labada kooxood ee kala ah Lawsigaale iyo Future, iyadoona finalkii guusha halkaasi ay ku raacday kooxda Future. Inkastoo liigaasi ay qabatay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala xerada qaxootiga Dhagaxley ee loo yaqaan LWF, iyadoona howlwadeena ay ka ahaayeen guddiga isboortiga Dhagaxley. Sidoo kalena liigaas liig la mid ah oo loo qabtay 20 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa shalay galab ka bilowday garoonka Naftaaquur Stadium ee ku yaala bartamaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaana shalay galab oo ay taariikhdu ay ku beegnayd 12-ka bisha Disembar ee sanada 2022-ka lagu daafuray laba kooxood ee kala ahaa kooxda markaasi ku ciyaaraysa magaca AA Boys iyo kooxda Baqdaad, waxaana 3-0 guusha ay ku raacday kooxda FC Baqdaad. Galabtana waxaa garoonkaasi Naftaaquur sida caadigeed ku wada ciyaaray labada kooxood ee kala ahaa kooxda FC Milano iyo sidoo kale kooxda F Star. Daqiiqadii loogu talagalay ciyaartaasi waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda lagu magacaabo AC Milano, waxaana halka gool u saxiixay weeraryahankooda ama ciyaaryahankooda laacibka lagu magacaabo Cabdulaahi Yare, oo ah isagu nin in muddaa garoomada ku dhex jiraysa markaana shabaqa derisla ah. Sidoo kale liigani haddayna wax yar ka xusno, waa uu ka duwan yahay liigii hore ee lagu qabanay garoonka Volcano. Waxaa xusid mudan, ma jirto waxa loo yaqaano offside amaba calaamadayaal ma laha garoonka. Waxaa ciyaarta dhexdhexaadinaya oo keliya hal garsoore oo markaa dhexda ku dhex jiraya. Waa uu ka duwan yahay liigii hore, mana aha mid markaasi ay qabanqaabisay hay-ad ka howlgashay xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa soo qabanqaabiyey liigani sida caadiga ahayd guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley oo uu weyn yahay gudoomiyaha isboortiga Maxamed Xuur iyo howlwadeenadiisa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka marnayn Abshir Daacad oo isaguna ah gudoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dhanka kale haddaynu u weecanno dhanka iyo ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya wadankaasi Qatar, waxaa laga soo gudbay quarter finalkii, iyadoona loo soo gudbay semifinalka, waxaana semifinalka usoo wada gudubtay afarta wadan ee iyagu markaasi kala ah xulalka marka lagu kala magacaabo Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska, iyo sidoo kale waxaa usoo gudbay semifinalka xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale xulka qaranka Argentine. Caawa saacaddu markay tahay xilliga Geeska Afrika 10-ka fiidnimo, waxaa markaa ku ciyaari doona mid ka mid ah garoomada ku yaala wadankaasi Qatar ciyaar u dhexayn doonta labada wadan ee kala ah xulka qaranka Argentine oo iyadoo markaasi la ciyaari doonta xulka qaranka lagu magacaabo Croatia. Waxaana xusid mudan in labadaasi wadan ay yihiin laba wadan oo aada halis ugu ah ciyaaraha kubadda cagta, inkastoo labada ciyaartooy ee laga xusi karo ay kala yihiin labada kabtan ee kala ah Luka Modric, ee ciyaaryahanka markaasi u ciyaara kooxda lagu magacaabo Real Madrid ee ka dhisan dalkaasi Spain, iyo xulka qaranka Croatia waa kabtan Luka Modric. Caawa halistiisu aad ba ayay u daran tahay. Dhanka kale Lionel Messi, ciyaaryahanka in muddo Barcelona ku dhex jiray, koobo badana la qaaday, haatanna u wareegay kooxda Paris Germain ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska, isaguna waa kabtanka xulka qaranka Argentine, isagana mashar yara. Haddaba aynu arki doono natiijada ciyaartaasi waxay kusoo idlaato iyo cidda markaasi iyadoo finalka u gudubta. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Ifo iyo Dhadhaab iyana waxaa la keenay dhalooyin waaweyn oo laga fiirsado ciyaarahaasi World Cupka, waxaana markaa fududeeyey daawashada ciyaarahaasi kubadda cagta ee World Cupka ee amiirka dalkaasi Qatar, isagu ah nin markaa jecel in ciyaaraha lala socdo meel walbo ay joogaan ee dhalinta guud ahaanba xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab. Xerada qaxootiga Dhagaxley hadaynu xusno, waxaa laga daawadaa Hall Social, halka loo yaqaano Hall Social, oo iyadoo markaasi ciyaartaas si tabarucaada ama wax shilin adoo aadan bixinin ayaad daawan kartaa. Dhalooyinkuna waa dhalooyin aad u weyn oo shaleemo derbi waxa loo yaqaano. Waxay soconaysaa oo keliya inta ciyaarahan ay ka harsan yihiin semifinalka caawa. Labada kooxood ama labada wadan ee Croatia iyo Argentine midii usoo baxda final ayay aadaysaa. Kulanka kale ee habeen dambe la wada sugayana waxa uu dhex mari doonaa labada.
Wadan ee iyaguna aan kala liidan, xulka qaranka Morocco oo isagu ah dal muslina islamarkaana Africa kasoo jeeda, iyo ayna tahay markii ugu horeysay oo wadan Africa uu gaaro semifinalka, ayaa haddana sidaa ay tahay waxay la ciyaareysaa xulka qaranka dalkaasi Faransiiska oo iyana ay u muuqato inuu ku guuleysan karo koobkan. Balse dhalinta xeryaha qaxootida Dhadhaab ku nool ayaa waxay ka aragtiyo duwan yihiin dadka qaarkood, waxayna qaarkood ku sheegayaan in xulka qaranka Morocco uu ku guuleysan doono, halka 30% ay sheegayaan in xulka qaranka Argentine oo iyada guuleysan doonto, iyadoona 80% ay ku tibaaxayaan in xulka qaranka Faransiiska, Pepe ciyaaryahanka lagu magacaabo, isaguna markaa uu ku guuleysan doono koobka adduunka. Haddaba aynu arki doono natiijada ciyaarahaasi waxay ku soo idlaadaan oo habeen waliba ka dhacaya mid ka mid a garoomooyinka ku yaala dalkaasi Qatar, oo iyadu ah wadankii wadan muslin ah oo markii ugu horeysayna iyadu ay tahay wadankii martigeliyey ee koobkaasi adduunka, inkastoo ay xusud mudan tahay in wadankaasi Qatar ay yihiin wadankii markii ugu horeysayba ka haray ee koobkan. Waxaana ciyaartii ugu horeysay ee World Cupka lagu furay dhex martay iyaga, wadanka Qatar oo markaasi martigelinaya koobkan, iyo xulka qaranka Ecuador, iyadoona 2-0 loogu awood sheegtay. Waxaana labada gool u saxiixay xulka qaranka Ecuador laacibkooda kabtanka ee lagu magacaabo Valencia. Haddaba aynu arki doono natiijada ciyaarahaasi iyo xulka usoo gudbi doona finalka iyo ugu dambeyn cidda markaasi qaadi doonta ee ku guuleysan doonta ee koobkani World Cupka amaba koobka adduunka waxa loo yaqaano. Meel walbood adduunka aad ka joogtaan, aad baan idin salaamaynaa. Marka xigtana, dhalinta xeryaha qaxootida Dhadhaab meel walbo ay ku sugan yihiin waxay yihiin kuwo meel walba oo ay markaasi fadhiyaan, hadday noqdaan goobaha shaaha lagu fadhi kudirada ama goobaha shaneemooyinka ciyaaraha laga daawado amaba meelaha isagu markaasi shaaha laga cabiyey galbihii, waxay yihiin kuwo markaasi aad u hadalhaya ciyaarahani World Cupka ama koobka adduunka ee ka soconaya wadankaasi Qatar. Guud ahaanba waxaa halkaasi inooga eg barnaamijkii aynu kaga hadlaynay sboortiga. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waxaadna ka dhageysanaysaan ama waa ka daawanaysaan channelka Faaliyaha Dhadhaab ee xerada xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab. Sidoo kale waxaa naga xusuusinaa in channelka subscribe iyo like iyo share intaba aad nagu saacidaysaan oo micnaha aad noo gaarsiisaan intaa oo fara badan oo micnaha aan isdhihi karno daawadayaashiina waa idinka haqabtireen share iyo like-ta iyo sidoo kale subscribe. Waad mahadsantihiin.